Somaliland ee Waaheen oo ka mid ah suuqyada sidoo kalena ugu waaweyn Geeska Afrika ayaa waxaa halkaasi ku shufbeelay dhammaanba hantiga ay lahaayeen ee ganacsatada reer Somaliland ee iyagoo suuqaasi ka ganacsan jiray. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay bal dhibaatadana soo gaadhay dadka ganacsatada ah iyo weliba khasaaraha kala duwan ee soo gaadhay. Waxaanu la kulanay qaar ka mid a dadkii ku ganacsanayay suuqa Waaheen oo iyagu ka warbixinaya dhibaatada soo gaadhay.
Anuu laba mehelood baan ku lahaa, mid cosmetic bay ahayd, kariimeeyo, shaambooyo, dhar iskugu jirta, midna dawaar bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way labadiiba way gubteen, laakiin waxaynu leenahay sabir, sabirkaa muhima. Wixii adduunana waa la heli doonaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa wax khayr qaba oo bedel khayr qaba ayaynu rajaynaynaa. Markaa way ku mahadsan yihiin cid kasta oo noo soo gurmatay, oo uu ugu horeeyo dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynahu isaguna indhihiisa kusoo arkay, maayarka caasimadoon isaguna seexan oo ilaa habeenkii siduu waagu u baryay ilaa gobolka siduu dhacay ilaa waagu baryay dhex joogay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaa aanay hantidii way tagtay, naftaa laakiin maanta joogta. Maalintii aynu soo galnay 1991-kii dalka waxba ma ol, maantana waxaa u eegto maalintaa maalinteedii. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax kastoo kugu dhacaa waxa kaaga waa cibro qaadasho. Maanta waxaad moodaa bamkii Hiroshima inuu ku dhacay suuqa weyne Waaheen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu ka soo kabsan doonaa, khayrkaa xigi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baynu rajaynaynaa.
Wallahi hadda anigu dadkii lamidka ahaa baanu meeshan kula noolaa. Markaa waxaanu Ilaahay ka barsaynaa Cawil khayr qaba ayaanu kala rajaynaa kurtiga iyo insha Allahu tacaala saasaanu rajaynaya haddana.
Aduu shaqada ugu weynaa halkan usoo doonin jirta maxay ahayd?
Anigu shaqada lagu soo doonan jiray waxaa anigu waxbaa ka iibin jiray, dukaan baa wax uga iibin jiray, waa ka shaqaysan jiray, dadkaanu macaamili jiray, hawsheedu saasay ahayd.
Waxaan keeni jiray alaabta bagaashka, jilmada nooc walba, bunka, ka ridqanka, buurbuuran, shumburada, basbaaska, shifaaxda, ayu nooc jilmadlaan ahaa. Kabacdi dee wixii rabadaantaan nuu soo urursano ilaa saddex gaari baan meesha kusoo rogay. Kabacdi habeenkii uu dabku qabsaday meesha waan joogay. Halkaa maxay ahayd, guriga sideedaad iyo ka toddobaad miduu ahaa mooye ayuu kasoo qabsaday laynkayada, safkayagaas kasoo qabsaday. Markii uu qabsaday barandaya waxaa ololay wixii xagga sare laga dhisay hararka ahaa. Kabacdi waxaa nagu soo daatay dambiilihii iyo dee wixii dabkiiba nagu soo daatay laydhka. Marka waanu ka cararnay, xitaa intaanu gallo aqalka waxba saa waanu uga awoodi weynay. Lacaga xitaa markii aanu soo gurno sidaa u dhignay baaldi ugu dhex ridnay, waan kaga cararnay. Qasnadaha iyagii waa kuwaa qasnada aan wax ku guranaynay, shay kamaanaan awoodin. Jimcay ahayd, meheradu way wada xidhnaayeen. Haddii ay dee cidna loo dalbi lahaa meheradu way xidhnaayeen. Markii dambe dabdimiyaashii ciidanku yimaadeen, meel lasoo maraa la waayey, wixiiba halkiiba ku shufbeereen. Ciidanka qaranka Allaa guuleeyo. Raggiiyo dee nin walba gurigiisii xidhnaay oo jimcaha uu iska joogay, uu soo baraarugay markii la yii Waaheen baa gubatay. Ciidanku hadduuna joogin rag dabkaas isku soo wada guri lahaa, nin walba hantidaadii ka salgaar buu odhan lahaa. Hantida adiga aad bay u badnay hantidaydu. Saddex gaari baan soo rogay, mid walba ka ugu yar baa $15,000 ahaa. Kuwa kale way ka badnaayeen, xoolo way kala qaalisanaayeen. Bunkaasi qaalibu nagu taagnaa, kiintaalka keliya waxaanu siinaa $700. Adu hanti badan baa iga gubatay, wallahi aan la qiyaasi karin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, naftayda haddaan kala orday lacagna waa la iska helayaa.
Kale meesha qadar baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, ummadda hantideedii oo dhan baa ku burburtay. Annaguna waanu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray, fooqa Ilmo Bootaan baanu ku jirnay. 3 cishana wuu gubanayay fooqa iyagaasi, ilaa maantuu gubanayaa oo cid geli karta la waayey. Haddana markii imarka aanu gallay isagoo xafiiskii dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisba wada hurushoobay, waxaanu xafiiska iyagii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin, kombyuutarkii aanay waxba gaadhin, dukumentarka iyagii oo dhan aanay waxba gaadhin, haddii la idhaahdo kuraasta iyadii aanay waxba gaadhin, miisaantii aanay waxba gaadhin, oo aad mooddo sidaanu ugu shaqaynaynay oo kale ayaanu ugu tagnay, sidaanu ugu shaqaynaynay oo kale, dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaalay oo dhan ma jirto. Waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo.